Murankan ka taagan sii joogitaanka iyo meesha ka saarista guddiga doorashooyinka Somaliland ee ay isku hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa soo baxay markii uu xisbiga Waddani warqad qoraal ah u gudbiyey madaxweynaha 22-kii bishan aynu ku jirno, taas oo uu Waddani ku dalbaday in la kala diro guddiga doorashooyinka, isla markaana kalsoonidii uu kala noqday xisbiga Waddani guddigaasi, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbigaasi. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeedkiisii ugu horreeyey ee dastuuriga ahayd ka hor jeediyey fadhi wadajir ah oo ay labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiiladu ku yeesheen xaruntooda Hargeysa, waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa go'aankan xisbiga Waddani kalsoonida kagala noqday guddiga doorashooyinka.
Xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan Maarj qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee uu guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dibaddiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqalaynayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aan u waafaqsanayn.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi waxa uu sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo uu sheegay in shaxdeeda guddiga doorashooyinku u soo gudbiyeen.
Walaalayaal, waxaa muddaysan doorashadii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Haddaanu xukuumadda nahay, annagu waxaanu fulinaa go'aamada ka soo baxa golayaasha xeerdejinta. Doorashadaas inay dhacdo oo ay qabsoonto bisha March 2019-ka baarlamaanka ay hor fadhiya ayaa gooyey. Annaguna waanu ku qasbannahay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka inaanu fulino. Sidaa darteed waxaa naga go'aanonu ku qasbannahay oo aanu idinkana idinka codsanay inaad gacan nagu siisaan inay doorashadaas ku qabsoonto waqtigeedii.
Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadalka madaxweynaha kadib isla maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa ku naqdiyey warqadda jawaabta ah ee madaxweynuhu ku celiyey xisbiga Waddani, taasoo uu Ciro ku tilmaamay mid ka maydhnayd milgaha qoraal ee madaxweyne. Waxaanuu yidhi:
Aanu ka helnay mar dhaweyto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabeysay waraaq xisbigu u qoray 22-kii bisha. Sidii dee maamulku xafiisyadu ahaa, waayo xafiiskay ku socoto waraaqdu inay ugu horeyso. Hase yeeshee annagoo ka akhrinay saxaafadda iyo social mediaha ayay waraaqduna soo gaadhay. Annagu 22-kii bishaan u qoray madaxweynaha, annagoo tixgelinay xurmadda uu leeyahay madaxweyne ahaan iyo awoodaha sharcigu siiyey madaxweynahaba. Waraaq ka kooban 14 bog oo aanaan hore u siinin saxaafadda, annagoo dhowreynay inaanu jawaab rasmiya ka helno madaxweynaha. Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqaada waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu Iyo awoodda uu siiyey sharcigu. Hase yeeshee, sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waxaanay baalmarsan tahay procedurkii uu mari lahaa waraaqdaan u qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Waxaa la yaab le, madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa. Waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdaan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa.
Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku teliyey
Golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001, qodobkiisa 14aad, waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad faqradiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqrada labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go-aan qaato. Madaxweynaha kamana filaynin inuu markhaati u noqdo commissionka. Waxaanu ka filaynay xilka madaxweynenimo iyo garsoor arrimaha u yimaada inuu ka garsooro isagoo u raacaya shuruucda qarankani leeyahay.
Guddigii ugu horreysay ee doorasho waxay Somaliland yeelatay 2002dii oo uu magacaabay, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taasoo qabatay doorashadii ugu horreysay ee deegaanka 2002dii, doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada 2003dii iyo doorashadii ugu horreysay ee golaha wakiilada 2005tii. Hase yeeshee 2007dii waxaa guddigaas kala diray madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo sheegay in wakhtigoodu dhammaaday, walow ay xisbiyadii mucaaridka ahaa ee wakhtigaasi oo ahaa xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya ay u doodayeen, haddana may noqon suuragal inay sii joogaan guddigaasi. Isla 2007dii ayaa la dhisay guddi doorasho oo sida sharcigu dhigayo 7 xubnood ka koobnayd, kuwaasoo ka kala yimi 3 xubnood oo madaxweynuhu magacaabay, 2 xubnood oo golaha guurtida soo xulay iyo xubin xubin xisbiyada Kulmiye iyo UCID keeneen. Haddana laguma kalsoonaanin. 4ta iyo 3da bishii tobnaad ee 2009kii ayaa lagu qasbay inay iscasilaan badi xubnihii guddigaas oo ahayd guddigii labaad ee doorasho ee jamhuuriyaddu yeelato, kadib markii ay xisbiyadii mucaaridka ahaa ee wakhtigaas jiray oo kale ahaa xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye ka soo horjeesteen guddigaas oo ay ku tilmaameen inaanay dhexdhexaad u ahayn xisbiyada. Inkasta oo ay xisbigii Udub iyo xukuumaddiisii wakhtigaa ee Mudane Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa diidanaayeen doonistii mucaaridka, haddana markii ay beesha caalamku soo faragelisay waxaa lagu qasbay in guddigaasi iscasilaan, waxaana la magacaabay guddigii saddexaad ee doorasho ee Somaliland yeelato, kuwaas oo muddo 6 bilood ah ku hirgeliyey doorashadii madaxtooyada ee 2010kii lagu doortay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo. Guddigan xisbiga Waddani codsaday in la kala diro ee uu xisbi ahaan kalsoonida kala noqday ayaa ah guddigii afraad ee doorasho ee Somaliland yeelato oo qabatay doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13kii bishii Noofembar 2017kii ee lagu doortay Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee lama garanayo inay sii joogi doonto ilaa doorasho dambe iyo in sida Waddani wax u doonayo ku dambayn doonto guddi ahaan oo la kala diro, maadaama oo uu xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID ka soo horjeedo mowqifkaas xisbiga Waddani ama aanu kula socon. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV, Hargeysa.